Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa wiilkii Milan rafaadi ugu dambeyntii si rasmi ugu kala baxeen Charles de Ketelaere. Wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Milan, wuxuuna qalinku dugay 5 sano contract. Taasi dhibaato kama jirto. Sanad kastan wuxuu qaadan doonaa 2.5 milyan euro, sida dabcan la ogaaday. Club Brugge way soo fasaxeen wiilkan, waxaa lagu wareejiyey ku dhawaad 36 milyan oo euro. Saa darteed marka kooxda Milan culeyska uu ka degay marba haddii ay Charles de Ketelaere gacanta kusoo dhigeen. Sababta waxaa la ogyahay agaasima Maldini iyo sidoo kale agaasinkiisa kale Massara in mudda waxay daba taagnaayeen Charles de Ketelaere, waxaana wiilkan dalbaday in loo keeno macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli. Saa darteed marka mustaqbalka haddii ay Milan iibiyaan xitaa, waxaa lagu heshiiyey 15% lacagaha lagu iibiyey kooxda Club Brugge in la siin doono. Sidoo kaleetana shabakada Football Italia waxay leedahay Milan 32 milyan oo euro toosay u dhiibeen, 3 milyanna gadaal ay ka bixin doonaan. Muhiimadda waxay tahay heshiiska in lagu kala baxay. 21 jirkaana dabcan wuxuu soo gaaraa maanta oo Sabdi ah dhankaasi magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u mara weekendigan. Isla Isniinta waa lasoo bandhigi doonaa. Marka mid kamid heshiisyadii ugu waqtiga dheer qaata xagaagan ayaa ugu dambeyntii lagu kala baxay. Dhinaca kale, ninkii odaga ahaa CR7 wuu soo hadlay, wuxuu dhahday "King is back" ama boqorka wuu soo laabtay, wuxuuna ciyaaraa Axadda ayuu ka dhawaajiyay. Inkastoo Ronaldo qayb uusan ka ahayn kulanka Man United ee wajaha Atletico Madrid maanta oo Sabdi ah, laakiin ninkan wuxuu ciyaari doonaa kulanka Axadda ee la ciyaaran Rayo Vallecano. Kooxdii hogaamiyo Erik ten Hag laba kulan ee ciyaari doonaa weekendiga si ay isugu diyaariyaan toddobaadka dambe oo English Premier League bilaabanaya. Saa darteed marka Ronaldo wuxuu sheegay haatan tababar dhammaystiran uu qaadanaa, wuxuuna superstarkan Bortuqiiska dabcan iska dhiciyey kuwa baraha bulshada ku hadalhaya Manchester United kooxda koowaad way ka reebtay, uma ciyaarayo. Socdaalka Norway ma uusan aadin la kulanka Rayo Vallecano. Odaga wuxuu leeyahay qeyba ka noqon doonaa, wuxuuna dheh "The King plays", wuxuu dhahay on Sunday, boqorka Axaddu ciyaarayo ka dhawaajiyey ama kulanka Rayo Vallecano kasoo muuqan doona. Marka Ronaldo kulankaas hadduu ciyaaro waxay ka dhigantay still kooxdu qayb ka yahay. Midaasaan u fiican kooxda qayb inuu ka ahda, tababar la sameeyo, ciyaaro, waajibaadkiisa guto. Haddii u suuragashan uu ka tago, haddii u suurageli waysan dabcan kooxda tanna uu caawiyo, maadaama superstar weyn uu yahay. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka quseeya Paul Pogba ayaa gebi ahaanba diiday qalin in lagu sameeyo, taasoo Juventus niyadjab ku noqotay. Ninkan wuxuu dhahay tartiibteeda iska nasanaya, marna wuxuu dhahay dabcan waa ciyaara, marna waa nasan doonaa, si dabcan World Cup uusan u seegin. Pogba waxaa muhiim u ah koobka adduunka dabcan dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan toddobaadka ugu dambeeya November ka bilaab dhankaasi Qatar inuu kasoo muuqdo. Sidaa darteed marka starkan Juventus wuxuu ka diiday qalin in lagu sameeyo, ayadoo dhaawac dhanka jilibka midig kasoo gaaray toddobaadkii hore markay Juventus tababar ku sameynaysay dhankaasi Los Angeles. Sidaa darteed marka odaga Pogba wuxuu leeyahay koob adduuna iyo muhiime marwada duqda, wuxuu iga leexda. Sida Calcio Mercato iyo Gazzetta dello Sport ogaadeen, Pogba wuu ka diiday dhaqaatiirta Juventus qalin in lagu sameeyo. Wuxuu la tashtay kuwa Faransiiska ah. Waxaa la adeegsan doonaa hab macmil oo ku aadan ninkaan nasiin in la siiyo. Waxaa la isku raacsan labada bil nagu soo foolla Pogba inuu garoomada dib ugu soo laaban doono, walow markasta khatar uu geli karo haddii dhaawac kale uu ku laabto. Waxaa leeyahay hadda haddii qaliin lagu sameeyo 4 bilood maqnaan, laakiin haddii uu garoomada kusoo laabto jug kale ay gaarto, waxaa laga yaabaa 6 bilood ama 8 bilood garoomada inuu ka maqnaado. Marka Pogba wuxuu ku madax adeegay inaan jilibkiisa la qalin si uu World Cup ku ciyaaro. Dhinaca kale markaan fiirna madaxweyne Laporta wareysigii xalay uu baxshay ayaan sii dhamaystirna, maadaama waxyaabo badan uu ka hadlay. Saa darteed marka arrinkii Frenkie de Jong ayaan sii anba qadana uu sheegay kooxdan uu sii joogayo. Waxaa la weydiiyey su-aal dabcan weydiisay shabakada lagu magacaaba CBS Sports Golazo ayaa waxay dhahay si toos ma noogu sheegi kartaa De Jong inuu Barcelona sii joogayo ama inuu dabcan ku biira Manchester United? Laporta wuxuu dhahay kubadda cagta wax kasta ka dhici karo, wuxuu dhahay wax kastana waxay ku xiran tahay dadka kala duwan ee wuxuu dhahay arrimahan ku lug leh, laakiin waxaan dhihi karaa ka dhawaaji waxaa jirta suurtagalnimo adag oo De Jong kooxda kusii joogi karo. Sidoo kalena wuxuu aniga shaqsiyan wax kastoo wanaagsan aan sameyn doonaa si aan ciyaaryahankan ku celin lahay. Marka Laporta marna wuxuu u hadlaa inuu De Jong celinayo, marna wuxuu leeyahay suuq wax kasta ka dhici karo. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Bernardo Silva qalqaalada ugu jirta Barcelona. Wuxuu dhahay Bernardo waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay xushmadan u hayaa maadaama uu ka tirsan yahay kooxda Manchester City, kooxdaasna waa xushmeeya ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay halkaas waxaan ku leeyahay saaxiibo wanaagsan City uu ka wadaa, sida Guardiola, Tagsiga Pellegrini iyo Khaldoon Al Mubarak. Wuxuu dhammaan waa saaxiibadii. Saa darteed madaxweyne Laporta wuxuu dhahay dad fara badan ka aqaana Man City, waana tixgelinayo ka dhawaajiyey oo iskuma laban doono. Dhinaca kale sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Kounde sidee idinku doortay. Wuxuu dhahay ciyaaryahanka asigaa doortay ka dhawaajiyey kooxda Barcelona, wuxuuna dabcan ka doortay ka dhawaajiyey naadiga Chelsea, maadaama uu aaminay projectiga Barcelona inuu ka xasiloon yahay kan Chelsea. Sidoo kalena wuxuu dhahay arrinkan caawiyin waxay tahay ciyaaryahanka saaxiibada qiimabada asiga toos inoo doortana, taasina waxay naga caawiso ka dhawaajiyey wax kasta in la dhammaystiro. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay ciyaartoyda waa la kala qaataa ee Chelsea Barcelona, wuxuu cilaaqaad ka dhexey, wuxuu dhahay ma uusan burburin go'aanka ciyaaryahanka Allah ka dhawaajiyay, meeshii uu doonay ayuu aadi karaa, laakiin labada kooxood wuxuu dhahay waa saaxiibo. Sidoo kale Laporta waxaa laga weydiiyey Azpilicueta, Alonso kooxda ma imaanayaan. Wuxuu dhahay labada ciyaartoy waxay qandaraas kula jiraan Chelsea.
Anigana wuxuu waxaan xushmeynaa qandaraaska kula jiraan kooxda Chelsea iyo milkiilaha cusub ee kooxda iskale. Sidoo kalena wuxuu waxaan tixgelinaa labada ciyaartooy, waa ciyaartooy aad aad u wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu waxay leeyihiin tayo aad aad u wanaagsan oo gudaha garoonka kusoo bandhigeen. Saa darteed wuxuu dhahay ma doonayo inaan arrimahaas ka hadlo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waraysigaa sii socdee waxaa la weydiiyey kulanka ay wada qaateen Todd Boehly, madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea. Waan ka warqabnaa mar dhexaas inuu Boehly tagay dhankaas iyo Barcelona oo Laporta uu la kulmay. Wuxuu dhahay madaxweynaha Barcelona marnaba maan u bandhigin inuu ka dhawaajiyo De Jong inuu Chelsea aado. Maya, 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 uu dhahay, arrinkaas maba laga hadlin. Wuxuu dhahay keliya waxaan wada qaadanay casho wanaagsan. Boehly wuxuu dhahay waa shaqsi wanaagsan oo Barcelona imaaday, kubadda cagtan ka wada hadalnay. Wuxuu dhahay waa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Chelsea iyo Barcelona dhibaato gaar oo ka dhexeysa ma jirto, suuqana way ka dhacday oo ka dhawaajiyey ciyaartoy in la kala qaato. Sidaa darteed marka Laporta wuxuu u hadlay si diblomatic ama dabcan xeeladeysan, sababtoo asiga waxba ma aysan ka lumin, waa guuleyst oo Chelsea dabcan Raphinha iyo Kounde ku garaacay saxiixdo. Sidaa darteed marka si wuxuu u hadlay furfuran oo aysan ka muuqan dagaal iyo colaad, oo uu leeyahay ciyaaryahanka meesha uu doortaa lagu tixgeliyaa, kooxahana wuxuu dhahay dabcan cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, madaxweynaha Barcelona markuu sheekada ka dhamaaday, Xavi asigana ku dhex tuurtay oo sababta ah Messi kooxda waa ka dhamaan lahay ciwaankiisa. Xavi wuxuu dhahay aniga markii la dhaho shaqsi ahaan waxaa jeclaan lahay ka dhawaajiyey in Messi waayihiisa ciyaarada uu ku dhamaystay Barcelona. Sidoo kalena wuxuu dhahay wuxuu u qalmaa chance labaad in la siiyo oo uu kooxda kusoo laabto. Wuxuu dhahay su-aasha haddii aniga quseystayda oo la dhaho dabcan ma soo laabana Messi, mas-uuliyadda aniga lahay ka dhawaa, jawaabta waxay noqonaysaa uu ka dhawaajiyey haa, wuu soo laaban karaa. Marka waxaa muuqato Laporta iyo sidoo kale Xavi waxay adeegsanayaan dabcan fariin maskaxiyan ah oo ay u dirayaan Messi oo leeyihin war soo laabo, sidaa ku tagta ma fiicneen, waa lagu raali gareynayaa, madaxa lagu salaaxayaa, waayaga ciyaar halkan ku dhameyso Barcelona qoyskaaga. Marka Messi ayaa jawaab laga sugi doonaa, maadaama maalmihii ugu dambeysay inta badan ba haddii mas-uuliyiinta Barcelona hadlaan ee afka ku hayaan war Messi sidaas ma uusan u qalmin, kooxda aan kusoo celino si uu ciyaaraha halkan ugu dhameysto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Chelsea iyo goleeda Kepa Arrizabalaga. Waxaa lagu wadaa inuu ku biira naadiga Napoli ama ay ku qaadan. Xitaa Kepa waxaa la sheegay in ka badan 60% mushaaraadkiisa ayuu ka tagaa, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay goleya lagu magacaaba David Ospina oo dhankaas dabcan bariga dhexe aada, gaar ahaan gudaha Sacuudi Carabiya shaqo u doontay. Sida Calcio Mercato ee daabaceysa, Kepa Chelsea wuxuu ka qaataa sanadkii 9 milyan oo euro iyo ka badan. Napoli lacagtaas ma bixin karto, sidaa darteed lacagtaas kale barkeeda ayaa bixin doonaan. Weliba xitaa Napolitaanku waxaa 3 milyan ilaa 4 milyan oo euro ay lacagtaas cover gareyn doonaan. 27 jirkaana diyaar uu ku biiritaan kooxda Napoli maadaama boos joogta uu ka helayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaarihii saaxiibtinimo. Kooxda Chelsea oo guul u baahnay xaalad waxay ku baashaaleen naadiga Udinese oo ay kaga badiyeen 3-1, ciyaar bandhig fiican uu sameeyey Kalidou Koulibaly. Waxaa kaloo xusid mudan Kalidou Koulibaly haddii daafaciisu adkaysto si qurux badan u ciyaaray. Dhinaca kale Raheem Sterling oo kooxda Blues ku cusub asagana shabaqa ayuu gaaray, N'Golo Kante asagana kama marno. Inkastoo Gerard Deulofeu shabaq u gaaray kooxda Udinese, haddana ugu dambeyntii kulankan waxaa soo gabagabay Mason Mount oo daqiiqadii 90aad kooxda Chelsea guusha siiyey, 3-1 ay ku badiyeen. Blues shaxda kulankan kusoo galeen markii laga cabar qaato waxay u badantahay shaxda ee EPL ku bilaaban doona toddobaadka dambe, sababtoo goosha waxaa ku jira Mendy, Azpilicueta, Thiago Silva, Kalidou Koulibaly iyo James ayaa iska garab ciyaarayeen, halka markii la fiiriyay Kante, Jorginho, Alonso dabcan garab kale u ciyaaray, Mount, Havertz, Sterling dhanka weerarka ahayn. Saa darteed shaxdan waxay u badantay ama macquul ah wiiga dambe kooxda Blues inay EPL ku bilaaban doonto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagan live transfer update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen intaas nooga egyahay. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.